Dowladda Puntland ayaa heegan gelisay wax ka badan 10,000 oo askari kadib safar deg dega oo Xasan Sheikh uu rabo inuu ku tago deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday ayaa qorsheeyey safar uu ku tegayo Dhuusamareeb. Ciidan dowladdu ay abaabuleysana waxay ku sugan yihiin magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Haddaba maxaa dhacay? Puntland ciidanka heeganka ay gelisay tiradooda, tayadooda iyo hubka ay haystaan ayaan ku hayaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Dhuusamareeb maxanan burur ugu sii gudbaya? Waxaa la leeyahay madaxweynuhu ma uusan quusan, kamana quusan dagaalka uu la galayo Puntland. Wuxuu rabaa inuu sidii Baydhabo oo kale u qabsado Garow. Suuragal ma tahay? Waxaan kuusoo gudbinayaa xog iyo macluumaad saxan oo la hubo, islamarkaana tafaftira. Soo dhawow, ka aragti dhiibo, like saar, siina share garay. Waa mahadsan tahay. Dowladda Puntland ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda, iyadoo si adag uga digtay safar ay sheegtay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu qorsheynayo inuu ku tago koonfurta magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug. Xanan buuruu tegayaa dhinaca maamulka Galmudug, Gaalkacyo gobolka Mudug uu tegayaa. Qorshihiisana waa mar kale in uu abaabulo baa laleeyahay dagaal ka dhan ah dowlad goboleedka Puntland oo hadda nabad ah. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa Xasan Sheekh lagu eedeeyey in weli uu wado abaabul colaad ka dhan ah Puntland, waxaana maamulku uu sheegay inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada la xiriira safarkiisa Galmudug. Madaxtooyada maamulka Puntland ee Siciidani war ay soo saartay waxay ku tiri: waan la soconaa dhaqdhaqaaqa Xasan, waxa uu wado, tallaabooyinka u qorshaysan, meelaha uu marayo, damaciisa iyo wax kasta waa la soconaa, ayay si cad u tiri dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa abaabulada qorshaysan ee uu Xasan Sheekh Maxamuud wado, waxayna ka digaysaa qorshaha safarka Xasan ee ku imaanaya koonfurta Gaalkacyo ee dowladda Galmudug, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Puntland. Puntland waxay ku dooday in safarkaasi uu leeyahay ujeedo lagu doonayo in qalalaase looga abuuro Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe ay kasoo cusboonaatay colaad iyo xiisado soo noqnoqday. Maamulka ma uusan soo bandhigin caddayn muujinaysa in safarka Xasan Sheekh uu la xiriiro qorshe milatari ama qalalaaso. Dowladda federaalkuna weli kama aysan jawaabin eedeynta ka timid Puntland. Madaxtooyada Puntland horta wax cad ma soo saarin oo muujinaya in Xasan colaad uu horinayo ama meeshaas uu u tagayo dagaal inuu qaado. Sidoo kalena dowladda federaalka eedeynta loo jeeday iyaduna iskama fogeyn, way ka aamustay. Wararka jira waxay sheegayaan in Xasan Sheekh uu qorsheynayo safar uu ku tagay Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo deegaano ay ku jirto Xananbuure, halkaas oo la filayo inuu tababar ugu soo xiro cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo loo diyaariyey la dagaalanka kooxaha argagixiso, si gaara kooxda Al-Shabaab. Ma cadda marka ciidankii loogu talagalay inay argagixisada la dagaalamaan in Puntland loo adeegsan doono, in dana kale oo siyaasadeed Xasan uu ku fulin doono. Waxaase la isweydiinayaa in Gaalkacyaba ay ku bilaabaan. Waxaa kale oo la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Mana jiro ilaa ay hadda xaqiijin rasmi oo dowladda federaal ka soo baxday oo ku saabsan inuu booqan doono Xasan Sheekh koonfurta Gaalkacyo, laakiin madaxtooyadu waxay xaqiijisay inuu booqanayo magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Puntland ayaa dhankeeda maamulkii shacabka Galmudug, gaar ahaan kuwa koonfurta Gaalkacyo, uga mahad celisay waxa ay ku tilmaameen kaalintii ay ka qaateen ilaalinta nabadda magaalada maalmihii colaada ay ka dhaceysay Gaalkacyo. Dhinaca koonfureed ee reer Galmudug nabad bay ahayd marka laga reebo waqooyiga magaalada oo duulaano ay ka dhacayeen. Waxay sidoo kale ugu baaqday madaxda iyo bulshada Galmudug inay ka hortagaan tallaabo kasta oo ay ku arkaan in ay markaasi hurin karto colaad ama labada dhinac midkoodna ay dhibaato ku tahay. Dowladda Puntland ayaa sidoo kale shaacisay in ciidamadeedu gelisay xaalad feejignaan sare ah, iyada oo aan wax faahfaahin iyo tallaabooyin dheeraada ee laga bixin. Keliya ciidan ayaa la feejigay aan feejignaan la geliyey, ayay shaacisay Puntland, laakiin ciidankaas waxaan xogta ku helaynaa inay kala joogaan toddoba magaalo oo ka tirsan Mudug iyo sidoo kale Nugaal. Waxaana naloo xaqiijiyay in ciidankaas tiradoodu ay gaarayso ku dhowaad 10,000 oo askari, haba u badnaadaane hal beel sida aan xogta ku helayno. Ciidankaasi difaaca ku jira waxay u dhaarteen baa layiri dowladnimada Puntland. Hadalkan ayaa yimi xilli khilaafka siyaasadeed iyo midka amni ee u dhexeeya Puntland iyo federaalka toddobaadihii ugu dambeeyey cirka uu isku sii shareerayay. 4-tii bishii Agost ee sanadkan ayaana waxaa koonfurta Gaalkacyo laga dejiyey hub ay Puntland sheegtay in dowladda federaalk u wada ciidamo ku sugan dhinaca magaalada, hubkaas oo markii dambe gacanta u galay kooxo hubeysan, waxaana halkaas ka dhacay isku hor imaad. Maalintii xigtay oo 5-ta bisha ahayd Ciidamada Puntland ayaa dagaal la galay ciidamo ka tirsan kuwa PSF oo la sheegay inay taageero ka haystaan dowladda federaalka, kadibna waxay la wareegeen xeradii ciidankaasi ay kaga sugnaayeen waqooyiga Gaalkacyo. Dhacdooyinkaas ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in muranka siyaasadeed ee Muqdisho iyo Garowe uu isku bedelo loolan amni oo si toosa uga dhex muuqda Gaalkacyo. Magaalada waxay leedahay taariikh xasaasi ah. Puntland iyo Galmudug ayaa sanadihii 2015 iyo 2016 ku dagaalamay Gaalkacyo ka hor inta aan heshiis xabad joojin iyo hanaan amni oo wadajir ah laga dhisin magaalada. Heshiiska Gaalkacyo ee 2017 ayaa horseeday sameynta qaabab amni oo laba dhinac ay ka wada shaqeeyaan, waxaana magaalada sanadihii dambe ka jiray xasilooni wanaagsan kana wanaagsan tii hore, oo Gaalkacyo ma ahayn Gaalkacyadii xasiloonida iyo amni darada looga carari jiray. Taasi waxay sharaxaysaa sababta dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan ama hub cusub oo magaalada soo galo uu si gaara u kicinayo walaac siyaasadeed iyo mid bulsho. Khilaafka hadda jira wuxuu sidoo kale qeyb ku yahay muranka ballaaran ee Gaalkacyo ka taagan ee Puntland iyo Villa Soomaaliya u dhexeeyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Puntland war-saxaafadeedkeeda Xasan Sheekh ayay si weyn ugu cambaareysay, waxayna ku tilmaantay madaxweyne keligii taliye ah wakhtigii ka dhammaaday, dalkana cagaha u gelinayo kala qaybsanaan iyo xasilooni darro.
Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta degmada ee sida diiran noogu soo dhoweeyey magaaladan oo runtii ah magaalo taariikh badan oo dhow leh oo ka duwan meelo badan oo degaanka Puntland ah. Waxaan runtii safarkaygii ugu horreysa aan ku imid aad uga mashquuday sida dadkeedu isugu tashaday, sida horumarka degdega ah oo muddada kooban ay u gaareen, sida tacliinta iyo caafimaadka iyo biyaha iyo weliba ganacsiga isbeddelka uga dhacay iyo dhismayaasha magaaladaba. Runtii waxay muujinaysaa dad karti leh, isku xiran meel kasta ay joogaan. Waxaan marar badan degaano badan ka sheegnay habka horumarkay u gaartay Bursaalax oo u baahnaa in kudayasho dad badan ay ka qaataan. Waxaadna ogtihiin degmooyin badan baa waddooyinkaas aad furteen iyagana waddadaa raacay, maxaa yeelay horumarkee wuxuu ku xiran yahay annagu nagu xiran yahay, meel kale ka imaan mayo. Waxaan rabaa xaqiiqdii muddadaas ay dhismaysay marba mar bay soo maraysay gacanta dowladda, mar walba wixii suuragal ah oo ku aadan ayay qabanaysay. Dabcan baahiyahu ma dhammaadaan. Degaanada Puntland waa degaano aada u ballaaran, waa degaano runtii meelo muhiim ah ku yaalla, mid walba wax gaara ku suntan. Degaanada hadda galbeedka magaalada Gaalkacyo ku yaalla ee degmada Galdogob iyo degmada Bursaalax, waxaad ogtihiin waxay ku yaallaan meel ahmiyad u leh ee Puntland oo ah meel u dhow xuduudda dalka aan jaarka nahay ee Itoobiya, oo dad badan oo dadkeenna ah oo dadka degaanadan u badan ay deggan yihiin. Waa fursad ay leedahay degaanada tani, maxaa yeelay ummadaha meel wada deggan markay xalliyaan mashaakilaadkooda kale, waxa u weyn oo dalalka ka dhexeeya waa iswadaarsiga ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha inay ka midoobaan. Waa meeshii xudunta u ahayd isku gooshka badeecadaha kala duwan ee ama Itoobiya ka imaanaya ama Puntland ka tegaya oo xagga gelaya. Runtii waxaan is leeyahay ahmiyaddaas ay leedahay waa ahmiyadda fursadda ganacsi siisay, waana ahmiyaddii markii hore lagu degay. Marka la fiiriyo juqraafiga ay ku taallo iyo dhulka carrasanka ay ku taallo, xoolaha ku wanaagsan, dadka iyo dunyadaba u roon, runtii waxay muujinaysaa inay tahay degaan habboon oo la rabo in si wanaagsan loo maalgeliyo. Waxaan is leeyahay guddoomiyaha hadalladiisii Iyo baahiyihiisii uu ka hadlay. Waxaa dheer oo uun halka ka sheegay, anna raba inaan inii sheego, horumarkaas xawliga ah waxaa ku dhacay hakad, waxaa ka muuqda dibudhac. Waxa sababay kolle waynu garanaynaayo, annagaa isku sababnay. Guddoomiyaha waa iska leexiyo, wuxuu yidhi waa il iyo waxbaa nagu dhacay, waana la cayuumay. Laakiin arrintu intaa waa ka weyn tahay, maxaa yeelay isha waa isaga falantihiin, culimmadiina waa inii joogtaano, Qur'aan baa ka akhrisanaysaan. Laakiin wiilashan kibray oo runtii dadka nolosha u diidan, dadku inuu iska qabtaa la rabaa. Waad og tihiin magaaladan waxay ku dhisantahay waa qurba joog, maalgelinta u badan iyagaa sameeyey. Haddii dadkii qurbaha ka imaanayey ay naftooda u baqaan oo aano iyo waxaan macno lahayn, muxuu qaban karaa qofku? Sidiisaba qofka kaa dheer waxa uu qaban kara waa yar tahay, laakiin qofka markuu fursad u helo inuu soo booqdo oo arko oo baahida indhihiisa ku arko, waad ogtihiin wax badan buu ka beddelayaa. Runtii waad ogtihiin waxaa ku yaalla iskuulaad iyo mashaariic ay dadka qurbaha joogaa wax ka qabteen, kuwo ay isugu tageen iyo kuwo shakhsiyaad qabteen. Waad garan kartaan isbeddelka ay magaalada ku riday. Meeshaanaan hadda joogno oo runtii heli karay inuu meel kasta ka samaysto dhaqaalaha uu hayay ku maalgeliyo, wuxuu la lex jeclaystay degaankii iyo dadkiisii ay ka yimaadeen. Haddii dadkii u degi lahaa aad ka xanibtaan oo dalkii lasoo booqan waayo oo qoysaska raba inay nastaan ama kuwa lamaanaha aqal gala aysan intay ka soo fogaadaan meelaha kale halka dalxiis u soo aadaan la kari waayo, oo kuwa Etoobiya jira ay halka soo aadaan, waad garan kartaan maalgelintaas wax ay la kulmi karto. Runtii waxaan annaga halka ugu nimid maanta oo aan u aqbalnay runtii martiqaadkii degaamada nooga yimid, waxaa ugu muhiimsan inaan reer Bursaalax niraahno war isdaba qabta. Hadday il inugu dhacdana Ilaah baa inaga baryaynaa, isha Allah inaga qaado, hagaagsada bal wixiin waddo fiican kuma socon, dilka joojiya, colaadda dhexdiinnana baajiya. Inaad dad karti leh oo dowladda muhiim u ah oo runtii dhiig leh oo dalka difaaciisa qaybta ugu weyn ka qaata waynu ognahay, waana iniga mahad celinaynaa runtii saraakiisha ugu wanaagsan ee Puntland leedahay degaanadaani ka soo jeedaan, mas-uuliyiinta ugu kartida badan degaanadaani ka soo jeedaan. Laakiin waxaa ku noqonaysa cuqdad inuu intuu meel kale wax ka qabto degaankiisa wax ka qaban waayo, waa dhibaato kaleeto. Arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado. Hadde awal hoos baa wax laysugu sheegi jiray, laakiin Bursaalax marka inaan dusha wax ugu sheegno way, waayo xadkii baa dhaafteen. Marka waxaan rabaa arrintaas lababa waa isku daraynaa, idinkuna dib u xisaabtama. Annaga haddaan dowlad nahay, kuwa dharka madow iyo kuwo kaloo idan garanayna waan iisoo diraynaa haddii Ilahaydno. Waxaan rabnaa iyadana amniga in shaqo laga qabto, dadka dembiyada intay galaan degaanka ka cararaya. Ogaada, dhibkii aad geysateen ma dhammaanayo intaa maqan tihiin. Waxaa la rabaa, dhib waa dhacayaa, hadday dhib dhacdo oo qofku xataa khalad ka dhaco, intuu carari lahaa waxaa la qaatay inuu dadkiisa isu dhiibo oo yidhahdo war hallay taliyo. Waxa weeye dee haddii uu qooqaa yahayna, sida Ilaahay faray in ummadda laga qabto u baahan yahay. Haddii waxaasi caro iyo khalad iyo waxaan habboonayn u dhacana, dee xaajadu waa furan tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa wakhti aan fogeyn guddoomiyaha codsigiisa insha Allahu tacaalaa waxaa furmi doona maxkamaddii, laamaha amnigana waa la hagaajinayaa. Waxaa la rabaa qofkii dembi geysta inaan la qarin oo la dhuumin oo si deg dega wax looga qabto oo cadaaladda la hor keeno. Dadaalka odayaasha keliya kuma filna, waa in hay-adaha amnigana la xoojiyaa oo iskaashaday ayaa horta wax qaban kara. Intaas waxaa ka muhiimsan odayaasha, laamaha amniga, dowladda, waxaa ka muhiimsan shacab weynaha iyo gabdhaha oo la rabo inay ku khasbaan mas-uuliyiinta kala duwan inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay gabdho karti badan baa jooga, Dhallinyaro fiican baa halka joogta. Waan garan karnaa duruufaha marmarka qaarkood ku xeeran. Waxaynu u baahannahay dal dadkiisaa u kaca, dadkiisa hagaagsada, dadkiisaa dhibka ka qaada. Waad ogtihiin Puntland isku dayo badan baa soo aaday, meelo badan baa laga damaaciyey. Daacish baa isku dayday, Al-Shabaab baa isku dayey, quruumo kaleeto dana kalea isku dayey. Cidda u babac dhigaysa oo mar walba soo afjaraysa waa dadkeeda. Runtii markay isku duuban yihiin hoggaanka dhaqanka, hoggaanka siyaasadeed iyo guud ahaan ciidankuba, degaankaas loo baqi maayo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa dowladdiinna sidaa ugu kalsoonaateen, sidaad uga rajaynaysaan inay ini difaacdo, sidaa uga rajaynaysaan inay horumarkiinna ka shaqayso, dimuqraadiyaddiinna ka shaqayso, dowladnimada ka shaqaysa ayaa dhabnaga ah. Waxa aan degaanada saacadaha u maraynaa, u guuraynaynaa, meel walba u tegaynaa, waxaan rabnaa dareenka dadkeenna inaan ogaanno, wax la qaybsanno. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii degaanadii kala duwanaa ee maanta aan marayey, oo maanta gelinka horena aan Galdogob joogay, ma caawana aan joogo Bursaalax. Waxyaabaha aan rajaynayno waxa weeye in horumarka aan gaarnay inaan ku fara adeegno. Puntland inta wiilashaas geesiyaasha ay joogaan, inta dowladnimadiinna iyo hay-adihii dowladda iyo baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinna joogto, ha u baqinina. Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay, ha baqina, kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharray hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo, dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Farriintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dad aan la siri karin, waa dad aan la bajin karin, waa dadaan la khiyaamayn karin, waa dad soo jeeda. Wax qaybsi iyo walaalnimo diyaara u nahay, cagajuglayn iyo digdig ninna ka yeeli mayno Ilaah idankiis. Marka waxaan rabnaa Soomaali wixii ka dhexeeyana inaan ka hadalno, ka xisaabtanno, diyaar baan u nahay. Gudaheenna wixii ahna waddo kastoo habboon baan ku eegaynaa, hadday siyaasad tahay, hadday nabadoonnimo tahay iyo hadday tahay mid ciidanba. Hadba talada ku habboon ayaa hoggaanka dowladdu isagoo ka tashanaya dadkiisana la tashanaya haddii Ilaahayd ma qaadi doonaa. Waxaan u baahannahay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ee na soo xiga. Waxaan muddadii u dambaysay ka shaqaynaynay sidii wada shaqaynteennu ay u xoogaysan lahayd, isu socodka gaadiidkii dadku u hagaagi lahaayeen, ganacsigeennu isu dhaafi lahaa, danaha amni iyo kuwa horumarneedna aan uga wada shaqayn lahayn. Arrintaas idinka waxaa ka tihiin safiirro khaasa, maxaa yeelay degaankii baa u dhowdihiin. Waxaana laga rabaa dembiilayaasha halkaa ka yimaada inaynan igu soo dhuuman. Waxaa la rabaa dadka halkaa waxyeelaynaya inay halkiina gabaad ka dhigan. Waxaa la rabaa dadka xun ee degaanka xagga jira ee halka deggan iyagoo reer ahaanna inaysan laba canlayn oo intuu halka edabdarro ka sameeyo halka ku gamban, ama intuu halka edabdarro ka sameeyo xaggaa ku gamban. Waxaa la rabaa wixii xun laamaha amniga wada shaqayntoodu way ka wada shaqaynayaan, mana dhici doonto haddii Ilahay inay arrimahaas dhacaan. Annaga waxaana laga rabaa inaan mar walba u taagnaanno waxa danteennu ku jirto. Danteennu waxay ku jirtaa waa inaan amnigeenna ka shaqaynaa, waa inaan horumarkeenna ka shaqaynaa, waa inaan dowladnimadeenna hareerta ka istaagnaa. Madaxda maanta ma aha madaxdii shalay, mana aha madaxda berrito. Shalay madax bay Puntland lahayd, maanta madax baa joogta, berrina madax baa imaan doonta. Madaxda timaadda haddaysan u imaan wax la soo dhisay iyo maamul dowladeed, hadda maalin walba lagama bilaabi karo meel sagxada. Waxaa Puntland meelaha kale uga duwan tahay waxa weeye maamul gaamuray oo 28 si jiray oo maalinba heer soo maraayey, maantana aan rajaynayno inuu noqdo maalin ka mid ah maalmaha ay tallaabsanayso hore u socoto. Waxaad og tihiin Puntland Maalmo badan oo lasoo dhaafay maanta way ka fiican tahay, waxayna rajaynaysaa maalmo badan oo soo socda inay kasii fiicnaato. Maantase waa maalintii ugu muhiimsanayd oo isku xiraysay shalay iyo berri. Shalay waynu garanaynaa, duruufo adag baynu ku abuurannay, qax iyo dagaallo sokeeya iyadoo dhacay baana halka laysugu yimid. Duruufo dhaqaalo adag baa jiray, maamul amaamudaa jiray, dad dabaalaysan baa jiray. Waxaa maamulka Puntland tusaale loo soo qaadan karaa waa degmada Bursaalax. Dadkeedii hijrooday oo tegey baa intay soo noqdeen dhallinyaradii baadiyaha ka soo ururiyo halka iskuulla uga furay oo waxbaray, oo maanta quruxda aad aragtaan leh oo hanka aad leedii laga leeyahay aad dareemaysaa. Isku tashigaas dadka reer Puntland wakhtiga badangeliyeen oo 30kii sano u dambaysa ka shaqaynayeen, maanta waxay rabaan inay uga gudbaan dowlad kala wareegta mas'uuliyaadkaas oo iyada isku filan, oo canshuuraha si fiican u qaada, oo dowladda la xisaabtami kara ah, oo waxa ka soo baxa ay dadka ku celiso, hadday jidad tahay, hadday biyo tahay, hadday amni tahay, la wareegta tacliinta, la wareegta caafimaadka. Meesha loo socdo horta waa halkaas. Meesha wax kala wareejinaysa waa maanta. Maanta haddaan dowladnimada dhidibada u aasno oo hay-adaha dowladda iyo kala dambaynta adkayno, oo dadku ay noqdaan dad la xukumo iyo dad wax xukuma iyo sharci ay wax ku xukumaan, oo aan yarayno inuu nin walba siduu rabo yeelo, waxaynu gaaraynaa qorshe ay suuragal tahay dowladdu inay awoodda dadkeeda oo dhan ay iyadu la wareegto, qurba joogteenna iyo dadkeenna hantida haystana aan wax kale u dirsanno oo ah kobaca dhaqaalaha. Meeshii ay tabarruc ay samayn lahaayeen, waxaan uga baahnaani doonnaa marka dambe inay maalgashi sameeyaan oo shaqo abuur sameeyaan. Laakiin haddaan maalin walba ku hayno abaar baa na haysee biyo noo dhaamiya, ama maaragtay ilmaha jiran ee caafimaadka wax nagalaga qabta, ama iskuulkiibaa dayacanee hala dayac tiro, ama biyaan u baahannahay, waa aasaaskii hore soo maaha. Horumarka la gaari kara intee la ekaanaya markaas wuu koobnaanaya. Waxaan u baahannahay dadkeenna miyiga iyo kuwa magaalada joogaba inay helaan nolol la isku hadlayn karaan oo ugu horraysa amniga oo ay dowladda siiso, ku tiirsanaanta qabiilka inay yaraato. Waxyaabaha hadda keenaya qabyaaladda waxa weeye, de qofkii ma haysta magan kale iyo meel uu ku gambado, laakiin hadda qabiilka wuxuu isku beddelay dembiilayaashaa ku gambada. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib looga fiirsado. Waxaad ku mahmaahi jirteen odayaasha mid qaba mid maxaa odhan jirteen, mid qaldan qabashadiis iyo muxuu ahaa iyo mid quman quweyntiis, soo maaha? Waxaa ku koobateen hadda mid khaldan qarintiisa keliya. Yaa arrintaa in wax laga beddelay u baahan tahay. Waxaa la rabaa dadka quman ee dadka.